Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Madal TV iyo barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo alaabay noo soo diyaariyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare, anigoo Maxamuud Axmed aan maanta kala qayb qaadanayo. Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar labaad soo dhawaada Cali Cabdi Xirsi.
Waaye, aad baad umahadsantahay. Waa maalin Khamiisa, habeen Jimca soo gelayo xaggeena, dee kolley Soomaaliyana.
Afrika iyo dhul kaloo ina ka bedelna waa jiraan.
Waynu kala duwannahay iyo Australia Soomaalida joogtay. Waa hagaag daawadayaal, kulan wanaagsan. Sida uu inoo sheegay Maxamuudba, barnaamijkani Kaftanka Siyaasadda oo maanta aanu gudageli doonno, waxaan se ka horreysiinayaa qadar xaysiisa oo ah shirkadda Harsan. Maxamuudo, Harsan adeegyo badan bay u qabataa Soomaalida, laakiin waxaa cusub saddex qodob oo muhiima oo aad ka heli karaysid, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin. Shaqo buuxin aad ka samaysanaysid ballan adigoon xafiiska tegin markaba, oo aad leedahay waxaan doonayaa in la buuxiyo araajida ama applicationska shaqooyinka, diyaar ayay ku yihiin, iyadoo xilligan shaqooyinkii ay furfurmeen oo ay dadku shaqo tegayaan. Qodobka labaadna waa guryo raadin, qofka doonaya in guri loo soo helo, noocu doonaya ha noqdee, iyo xaafadaha uu xiisanayo ama deegaanada uu xiisanayo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in guryahaas intaynaan ka bixin, haddii aad doonaysa xataa inaad soo guurtid oo gobol kale ka soo guurtid, xafiiskan ayaad la soo xidhiidhi doontaa Harsan. Waxaa kale oo uu Harsan diyaar ku yahay oo ku haya adeega ah guri iibsashada Maraykan gudihiisa ama Maraykan oo dhan. Haddii aad doonaysa inaad guri ka iibsatid, fadlan adeegyadaasi oo dhan haddii aad tahay qofka u baahan, la xidhiidh shaashadda nambarada ku qoran. Waayahay, taasina waa Harsan.
Waa gar.
Waaya, maadaama guryahan ku jirno, guryihii ugu quruxda badnaa ayaan iyana idinku soo dhaweynayaa ee Kenya, Nairobi, iyo weliba qaybtood oo Mombasa ah. Waxa weeye Qibla, iyana daawasho wanaagsan. Intaa maga haysaa, Maxamuud?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Aan barnaamijkeenii gudagalla. Marka Soomaaliya waxyaabaha iminka la hadal hayo iyo isbedelada ka socda magaalada Baydhabo la yidhaahdo.
Baydhabo Janaay.
Baydhabo Janaay ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed, waxyaalahan Sacuudiya waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Soomaalidu kulligood caasimadooda, Maxamudu, ma garanaysaad og tahay, waxaa waa kumeel gaadh. Baydhabo Waa kumeel gaadh.
Ku meel gaar. Waa gar.
Haddii Ilaahay kuu reehay, Kismaayo waa kumeel gaadh.
Waa gar.
Cadaado iyo Dhuusamareeb waa tii iyana berigii Kumeel gaadh bay iyaguna ahaayeen.
Ku meel gaarka ay ahaayeen.
Jawhar iyana Kumeel gaadh bay ahayd.
Hirshabelle.
Hirshabelle ma hubo Garowe inay kumeel gaadh tahay, inay rasmi tahay.
Waagii lagama heshiin oo waxay ku jirtay qorshahay ku jirtay in laga wada hadlo oo doorashadii socotay baa haddana waxaa la yidhi bal halkan noo sii dhiga, laakiin iyada laftigeedu kumeel gaarka ma sahlanayn.
Kumeel gaadhka ma sahlana. Waaye.
Hargeysana tii hore tahaan u malaynaya, weli waa casumeed ku-xigeenkii.
Waaya.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Magaalada Baydhabo la yidhaahdo doorashooyin, doorasho beenaad baa ka socotay.
Waa garta.
Doorasho khasaartay miyaa la odhan jiray? Food khasaaray.
Food khasaaray beri bay jirtay, 69-kii miyaa mise 67-dii?
Maybe 68, 69 meelaha in ahayd.
Aad iyo Aad iyo
68 baan malanaya. Food khasaare baa la odhan jiray. Food khasaare kale ayaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo.
Baydhabo. Waa.
Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii muddo kororsiga sameeyey ama ay ka dhamaatay muddadii hore, ayaa xoog ku galay, dhiig baa ku daatay.
Waa gar.
Marar kalena waa la dagaalamo oo dhiig baa ku daatay oo dad baa ku dhintay.
Waa
Siday doonto ha noqotee, koox uu watay oo lagu khasbaya dadkii in ay doortaan ayaa meeshii la geeyey. Ugu yaraantii 12 nin baa isu sharaxay. Dhammaantood intaanay meel gaadhin ama la bilaabin hawshii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inaan haweysan.
Iska fariistuu yiri. Meesha hawl kala ka socota.
Nin Xuseen Xasan la yidhahdo garabkiisa midig ahaa baa ku jiray ragga ordayey. Waxaa ka mid ahaa madaxa ifuran nin la yidhaahdo TikTok.
TikTok. Si fiican.
Gees buu ka ordayey. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, Aadan Madoobe, Shariif Xasan, wiil uu dhalay Jawaari, ninkii ahaan jiray.
Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Ilaahay hor naxariis.
Maxaa Cusmaan Jawaari.
Ha, Maxamed Cusmaan wiil uu dhalay. Marka almuhim, Odaygu wuxuu keensaday Aadan Madoobe si sawirka loo arko uun, isagoo xisbiga madaxweynuhu uu samaystay u ordaya ayuu yidhi xisbiyo badan. Maalin qurba bahashisaa loo roga dhegdhego. Aadan baa wuxuu helay intaasoo xubnood oo baarlamaanka. Sheekh Shariif, maxaa ahaa, Shariif Xasan, Shariif Aadan, Sheekh Aadan.
Ha, aad iyo aad, ninkii Sakiin.
Haa, ay magaca u yaqaana dadku ayaa isagana ka qayb galay tartankaas. Jawaari wiilkiisuna uu ka qayb galay, laakiin doorashadan waxay doorasho aan iska sii ogeyn oo kaftanka siyaasadda intaan dagaalba Baydhabo ka dhici aanu sii sheegnay in Aadan Madoobe loo wado inuu madaxweyne noqdo, waayo waxaanu garanaynay farta Xasan iyo farta siyaasadda Soomaaliya siday u socoto. Shalay ayuu ku dhawaaqeen in doorashadii codadkii markii la tiriyey Aadan Madoobe uu ku guulaystay.
Natiijadiina saa noqotay.
Natiijadana ay saa noqotay. Labadii nina kalena ay hadheen. Labadii nina kale waxay leeyihin kumaana qanacsanin, waana been, waxoo dhanna waa lagu shubtay, laisdaba mariyey, waana iska cadday. Almuhim, Aadan Madoobe wuxuu helay 97.7.
97.
Point seven. Xitaa markaad been sheegaysa waxaa loo baahan yahay been yaroo nadiifa.
60 meelaha inay ka bilaabatay ah.
Yaaba xitaa hadduu yidhahdo imika la yidhahdo wuxuu helay 64 oo isagana kow laga dhigo, waa macquul. 97.7 DNA da waa ka horeysaaba.
Ya ilmaha dhashay.
DNA da ilmahaad dhishid ayaa caddayntiisa waxaa la yidhahdaa 96.8 weeye. Ilmahaad dhashay bay doorashadan xitaa ka
dhibca badanta oo ka percentage badanta.
Ha, xaggee laga keenay dhibcahan Baydhabo 97.7? Ma kuwii Museveni ba, ma kuwii Burkina Faso ba, ma kuwii Conga? Intaa midna maaha. Waxaa laga soo koobigareeyey Ismaaciil Cumar Gelatiisi.
Deriska xalaasha.
Deriska xalaasha. Koobigii warqadun baa loo soo diroon.
Saasba waa oran kartaan baa layidhi. Waxba ha isdhibin.
Intaa ka dhigta. Marka Xasan, dadka Soomaalidu wayna ogaadaan in uu ku socdo tallaabooyinka Ismaaciil Cumar Geelle. Xisbi qura samayso, inta kale la dagaalan, mucaaradka laa ka saar magaalada, xoog isticmaal. Waxa ay dhali doonto 97.7 iyo Aadan Madoobe oo ummadda Soomaaliyeed godob ka galay oo sharci darrada u weyn ay tahay, weli waa guddoomiyihii baarlamaanka siduu sheeganayo ee Soomaaliya.
Gabadhii Janis baa usoo baxaan malay, soo gabar ku-xigeenu ma ahayn?
Ha.
Hadday u bannaan tahay booskaas.
Shalay buu dhaartay. Wuxuu ku dhaaranayaa in madaxweynaha uu yahay Koonfur Galbeed. Weli kamuu tanaasulin tii kale, maantii berri buu ka tanaasulaya. Muxuu u tanaasuli waayey? Sidii shal aan sheegay, ina Jibaax Cumar Iid ninkii yidhi Igama qoranto, igama gubato ayuu doonaya.
Ha iga dhiman.
Haddii aad tan wax walba dhici karta aad ku guulaysan weydid, Ha, laakiin sidani dawana maaha, dowladnimo la sameeyey iyo nidaam Baydhabo ama Koonfur Galbeed loo sameeyeyna maaha.
Reserve ha ku ahaato.
In yar baa u riyaaqaysa, in badan baa dagaalamaysa. Marka Baydhabo waxay noqon doontaa meel burbur iyo halaag.
Fiishartii Suudaan oo kale.
Ay noqoto. Qoladii kalena duurkay kusoo jiraan, itaalkay doonaan ba ha yeeshaan, laakiin siday doonta ha noqoto, waa wax aan laysku waafaqsanayn ama laysku raacsanayn.
Dhibaatana ka dhalanayso.
Dhibaatana ay ka dhalanayso oo la doonayo uun sida imika 97 ma loogu shubay. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa markaa in Qoorqoorna uu gees garaaco, uu u sameeyo Liibaan Shuluq 97.7, isagana Hirshabelle uu ka sameeyo 97.7 kale, dabeetana isagana uu yidhaahdo anna waxaan helay 97.7.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya o dhan. Wuxuu tegey magaalada Jowhar.
Xaajigii.
Ubax iyo caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeyey. Waa magaaladiisii, waa dadkiisii. Mashaariic buu furayaa, maqas ku jarayaa horumarineed, waa wax lagu farxo. Tanna dhiig buu ka soo daadiyey.
Waa godob.
Marka dadkani maanay ahayn dadkii aada hoggaanka u wada haysay Ee aada u dhaaratay, ee aakhirana lagu weydiinayo ninka Jowhar ku dhinta iyo ka Baydhabo ku dhinta isku si lagu weydiinayo.
Waad u dhaaratay. Dabcan.
Marka wuxuu wataa doorashadaa beenta ah ee ay 97 kusoo wada baaseen, oo isaguna uu doonayo Sheekh Shariif iyo nimanka la tartamaya inuu ku dhaadhiciyo 97 ayaan
Ama laba dhibcood ba dhammaystir oo yidhaahdo boqolkiiba iska buuxiye.
Ha. Dadku waxay leeyihin imika waxa socota waan Maxamuudow ah Turkiga Iyo oo dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo muxaafidka. Turkigu sirdoonkiisa u sarreey baa ku jira, madaxdii sirdoonkiisa. Turkigu muxuu guul keeni karaa? Muxuu ku dhexdhexaadin karayaa? Laba mowqif baa la kala taagan yahay. Mucaaradku waxay leeyihiin doorashada dadban baanu qabanaynaa. Ninkan odaygiilaan wuxuu leeyahay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, waxaan doonaya aan sameeyo doorasho qof iyo coda. Baydhabana exampleka xun ee 97.7ka ayaan ka soo sameeyey, si cad oo clear baa dadku u doorteen qofkay doonayeen. Taasuu la soo shaqo tegaya. Waa laba mowqif oo kala duwan. Dadka Muqdisho waxay qabaan mucaaradkii Xasan Sheekh wuu ka adkaaday, oo wuxuu kaga adkaaday xoogii quwad iyo beebayaashii iyo baasuukayaashii Turkiga
loogu deeqay.
Oo lagu deeqay. Nin walba wuxuu ku amray oo mucaaradka gurigaaga ku noqo,
haddii kale taayirkiisa hoosgelaysa.
Haddii kale taarkaa soo. Markaasuu dhinacanna wuxuu kaga soo daayay hebel abaabul, oday abaabul nin la yidhaahdo iyo oday Fiqi.
Isna diyaara. sidiisii Weli taagan yaa hadlay.
Oo isna diyaar. Oo taagan hadda waaba inoo imanaya baa la yidhaha.
Halkuu soo socdaa.
Ah.
Cali, odaygu armo innagana inoo jawaabaa, waaba ka baqayaabe.
Maya, horta waxaan rabaa jawaabtaas waa mar dambe. Marka hore inaynu hilibgeel siino. Anaa ugu horreyna makhaayadda hilibgeelka geenaya.
Waa dadka iska daayo.
Marka Maya, rag markuu hilibka cuno, aniga iyo Fiqi ama Fiqi iyo dadka isma dagaalkama dhexeeyo.
Dabcan waan dareemaya.
Falanqayn siyaasadeed baynu ka hadlaynaa. Laakiin imika Fiqi hadduu magaalada soo geli lahaa, ninka ugu horreeya ee casumi lahaa waa aniga.
Anna shaahan ku qornay kafeega.
Oo walla oo walla ah, iga beenna igama aha.
Marka hilib ka soo dherjiso kafeega ii keen.
Laakiin isagoo ila jooga haddaan ayaan ka sheegi karaa barnaamij wuxuu kharibaya. Marka waxaa leeyahay tanna waa case kale, saaxiibtinimada iyo soomaalinimaduna waa case kale.
Aad iyo aad, aad iyo
Waayahay, labadaa nina waxay ku afuufayaan mucaaradkii oo ay eryanayaan. Siday doonto ha noqotee, khiyaaligu wuu baxaa, xaqiiqadun baa timaada. Dadka aaminsan mucaaradkii Xasan Sheekh uu ka adkaaday, anu kelmad kale ayaan ka yar taa ka sokaysa ayaan ugu bedeli lahaa. Wuu karaar jabiyey. Karaar jabinta ma taqaanid? Baabuurku markuu isagoo xiimaya
Geer celiso, geer kale ku tuuro.
aad Geer kale ku turtid.
Aad iyo aad.
Uu karaar jabo.
Waka. Ama dhagax u dhigto isagoo dilindiloonaya.
Ama dhagax ka hor yimaado oo dhagaxi uu yani Speedka uu ku socday ayaa la qabtay.
Taayirka leh. Waka.
Marka wuu karaar jabiyey. Karaar jabintaasina xeeladdu dhinacay ka iman doonto, mucaaradku inay soo quweysan doonaan iyo inay sida baabuurka intaa intay ku qabaan ku dami doonaan lama yaqaano.
Waayaha ka warrami doona.
Laakiin waxaa iska cad in Xasan uu isticmaalayo xoog. Xooggaasina wadamo badan ayuu madaxdoodii bilaash ka dhigay. Waxaa ka mid ahaa Xusni Mubaarak, oo daaqadda markuu ka eego ninka mukhaabaraadka u qaabilsani uu ku yidhi: "Waxaan Ramsiis iyo Taxriir ka socdaa, wax ma iska celinaayo? Hoos ma u dhignaa? Diyaarad ma isticmaalnaa? Miyaynu yaacnaa? Tala keen." Markaasuu yidhi: "Madaxweyne, soo anu ninka mukhaabaraadka haysta miye? Waxaan candhuufta iga fudud."
Anaa buufinaya.
Anaa buufinaya. Ilaa ay u soo galeen Xusni Mubaarak oo sariir saaran, baashan sariir dadka lagu riixo. Wadnihii baa hoos u dhacay.
Markuu hubsaday in albaabka lasoo galay.
Marka shacabku waxay doonayaan iyo iraadadooda ayaa ka weyn waxa adigu aad ku hamiyeysid ama isu gegeysid ama heesaha laasiga ee qaraamida ah ee aad dhegeysanaysid.
ama haysatid
Marka Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu meel dhigtay one year imika socda oo bilaabmay 15-kii bishan soo 15 May, oo one year isagoo siduu sheegay 27-ka sanadka dambe ka dhici doona. Sanadkaa wuxuu ugu talagalay 3dan bilood ee waanwaanta, saddex kaloo diyaargarowga, saddex kaloo kaarar baa la doonayaa, saddex magaalada la nadiifinaya hubka ah. One year, one year kadibna uu yidhaahdo doorashadii qofii cod ahayd Ayaa diyaaran ku adkaysanay, 97.7 baanan ku helay.
waa diyaar. Soo 5 sano cusub baan.
5 sannadood. Markaa sanadka soo socda iyo shan dambe, 6 sannadood, waxay dani ugu jirtaa Turkigan le waan dhexdhexaadinaya.
Oo iyo shidaal baan idiin soo saaraya.
Iyo shidaal baan soo saaraya. Turkigu, sidaan kuu sheegay, Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa Muqdisho.
Dhul kaleba ma arago.
Dhul kalena ma arag.
Gartiis weeyaan.
Siyaasi Soomaaliyana wuxuu ka yaqaanaa Xasan iyo TikTok.
Oo ninkaasoo arday meesha ka ahaa.
Oo in yaroo wuxuu ku hadlaa Turkiya.
Okay. Magduuba mise Turki buu hadlaa?
Waa kii wiilka u soo daayey, wiilkii Xasane ninka jeeda iyo Isaga dhexdhexaadiyo reerkii.
ninka jeeray.
Siday doontaa noqotee, Turkiga danta ugu jirtaa waa dantiisa, maaha danta ummadda Soomaaliyeed. Turkigu ma yaqaano dhaqanka iyo dabeecadaha Soomaalida. Waddamada wayna kala xigaan.
100%.
Etoobiya wayna taqaanaa, Egypt wayna taqaanaa, Yemani wayna yaqaanaan, Sacuudiga Abudabi wayna yaqaanaan, Nairobi Kenya wayna yaqaanaan, Uganda wayna taqaanaa, Ruwanda wixii xagaa ka sii xigaa inama yaqaanaan, South Africa inama taqaano.
Waa run. Waxayna ka sheegtay waa dembi.
Waxay naga sheegtay
Wiil Soomaaliya oo dukaan wax ku gadanaya bay arkeen bis.
Laakiin Turkiga marka xaqiiq laga hadlo, Israel baan naga taqaanaa innaga dabeecadaheena iyo Turki.
Labadaa markay noqoto.
Marka dadkana uma garnaqi kartid haddii aan culturekooda iyo wixii aan
iyo dabeecadahooda iyo meelahay ka dab qaataan iyo aadan ogeyn.
Waayahay, qodobkaa ku daahi maayo. Baydhabo iyo Muqdisho intaasaa ka jirta.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo ma ku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa online-ka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Arrintii wiilkii rifriiga ahaa Cumar Carte ayaanu eegi doonaa, garsoorihii Soomaaliyeed ee sida xun loogu galay magaalada waddankan Maraykanka, Miami, markii uu kasoo degay dib loo celiyey.
Cumar Carte.
Adduunka o dhan baa horta gariiray. Dhulgariirka iminka ku dhuftay Philippines maalintii dhaweed 7.8 buu ahaa.
Waa wax la xoog badan buu ahaa.
Baa xoog badan buu ahaa. Kan Cumar Carte 7.8 buu isaguna ahaa.
Adduunkii o dhan buu ruuxay.
Adduunka o dhan buu raxay. Shalay waxaan dhegeysanaya gabadh af Chinese ku hadlaysa, Yuan Juan Cumar Carte baan ka gartay iyo Soomaaliya. Marka Cumar Carte inay Cumar sheegaysan baan gartay, af Chinese buu ahaa.
Bal afafkii ka sugayay maxaa ka filaysa?
Afafkii kale maxaad umalaysa iyo kuwii nagu dhadhawaayo?
Aad iyo aad.
Daraad waa anigii sheegay marka arrintu dhacdaan ku iri credit buu helayaa ninkaasi, magaciisa kor kici doona. Maxaa cusub iminka? Warka yaan badinin. Waxaa cusub waxa uu ciyaarta finalka ah ee lagu qabanayo Salzburg oo Austria.
magaalada Salzburg
Salzburg waxa weeye UEFA da ciyaaraha European League iyo ciyaartii ay berigidhood PSG baa qaaday Champions League.
European.
PSG waa kooxda Faransiiska, intii aan garanayn haddeen inta kale ciyaaraha way garanayaan. Dhinacan kale ee Europe Leaguena waxaa qaaday Aston Villa.
Aston Villa qaada oo iyaduna ka dhisan Iyo aad iyo aad.
oo Ingiriiska iyaduna ah. Marka Aston Villa iyo PSG oo finala ayaa lagu qabanaya ciyaartooda meesha la yidhaahdo Salzburg ee Austria ku taalla oo laysugu iman doono caalamku. Waxaa qabanaya ciyaarta oo lagu casumay Cumar Carte. Cumar Carte maxaa ka xumaaday markaa?
Waxba baan oran karnaa.
Anoo Cumara Maraykan baan tegey iyo Ingiriis baan tegey, wax weyn maaha. Muxuu ka heli lahaa dhaqaale lacagtan meesha ka soo geli dakhliga.
Maraykanka Hadduu joogi lahaa ciyaaraha kan.
Markaan estimation sameeyey, waxaa ka soo geli lahaa Cumar $100,000, 70 uu qaadan lahaa. Ciyaar sabta waxaa la qabanaya gebigeedu 40 iyo mise cisho.
39 cisho meelahaas.
40 days.
40 days.
Afartanka 100 baa soo geli lahaa. 70,000 waa inta caadiga loo qoondeeyey, 3,000 maalintuu qabanayo, maalin haddii ciyaar finala ee allowance-ka waxaa marka laisku soo dardaro 100 dheh. 100kii Cumar qaatay dibun buu haddana Maraykan
uga adeegan lahaa, shopping buu ku samaysan Maadaama qiimii sarreeyo.
ugu adeegan lahaa. Ha. Qiimihiina uu curki yahay. Casumaadihiisa raggu la fadhiisanayo, jeebkiisa uu isticmaalayo, waa lacagtii halkan laga siiyey.
Dabcan ha. Waa magdhow, waa dib baa lagugu soo ceshay.
Lacagtii horta oo sideeda uu helayaa 100kii kun iyo ka badan. Ciyaartan kale imika uu tegayana dhaqaale fiican buu ka helayaa. Lacagta Soomaalida ay jecesha yidhahdaan imisuu ka heli karaana waxaa ka weyn magaca. Vancouver waa laga casumay Canada.
Canada.
Oo Canada waxay yidhaahdeen kaale ciyaaraha iyagaba qabo.
Kuwa localka ah iska badaa.
Maxaa Maraykanba keenayba? Annaga noo imow. Arrinkaa FIFA aad bay ugu ceebooday. Waxaa kaga dhacay FIFA arrintaasi waqacad weyn baa kaga dhacday, waana ceebo fara badan oo isaga qura maaha, yarka Cartan maaha, meelo badan oo kale ah ayaa ka gaadhay.
Wejigabax.
Stadiumka lagu soo dhaweeyey iyo Xasan Sheikh buu la kulmay iyo siyaasiyiin Maraykan iyo Yurubiyan iyo caalamka, waxba qiimo ma leh.
Qiime u leedahay Waa Yaasiin Dacaalo Yubbe tegey, Yubbe meel la yidhaahdo.
ma jirto. Aad iyo aad, sanaa ku taallay. meesha Bannaanada quruxda badnaa.
Sanaa ku taallay. Ha, oo reerku soo wada baxay oo durbaano iyo calamo loo garaacayo.
Waka.
Maraykankii aad uma sawiri karaan.
Waka, waxba ka garan maayaan, meel maadeertiisaa bay leeyihin iyo reerkooda ma mataanay dhalaan.
Ilmadeertiisa moodayaan.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho kusoo dhoweeyey, caadifadii iyo soomaalinimadii ilaa meel walba oo Soomaaliya ah Ayaa qaar baa xitaa buranburo dumar tirinaya gabayo nin walba waxay moodaa in Soomaalida ay ku midoobeen.
waa la isugu yimi.
Way ku fiican yihiin, laakiin xagga creditka taas waa local.
Mid international.
Malihi maxaa loo soo dhaweeyey, maxaa iyo waa la buunbuuniyey.
Ah, dabcan waa dareemaya aad iyo aad. Meesha u soconna waa aad iyo aad.
Dadku iyo saa u turjuman.
Waa run.
Waxaan u jeedaa taas waa local, waa adoo walaalahay familigaagii dalkaagii tegey oo inta xoogaa lagu soo yar foorjeeyey foorjadii. Waayahay, Maraykanku markiiba ay arkeen in aad loo soo dhaweynayo oo caalamku ay ka hadlayaan, FIFA iyo ururada kale xiiseeya ciyaaraha, caalamka, dadka taageerayaasha ah, oo ay leeyihiin inankaa waa la bahdelay, waa lagu gardarooday, waa ihaana lagu sameeyey, waana wiil yaroo dhallinyaro ah, ayaa Maraykankuna istifaacii joornaaladoodii iyana waxay soo qorayaan iyo idaacadahoodii in Cumar aan wax kale iyo soomaalinimo iyo cunsureed loogu diidine, loogu diiday inuu xidhiidh la lahaa kooxaha argagixisada.
Lagaa reebayo. Ciyaaraha iyo Waa garta. Waa hawl adag weeye, waa garta.
FIFAna FIFAna waxay siiyeen abaalgud iyo abaalmarin shaqadiisa iyo kartidiisa ah dhowaan markii ciyaaraha Afrika la qabanayay.
Maxaa u xiri weydeen marka? Maxaa u sii diisay? Waa
Aad bay ugu riyaaqeen. Ma jiraysa FIFA inuu soo galo qof backgroundkiisa argagixisa ama criminal ama wax yaro tashuushi oo ku jiro.
Ay wuxuun maaragtay khaladaad ay ku jiraan. Kubsi baa iyo maaragtay waabuu mid u dhawaaday baa laisku xirayay oo maaragtay dacwadii ka dhalanaysa.
Waaya, waxaan la yidhaha security clearance ee qofka la soo mariyo marka uu meel arrin boos caynkaasoo kale ah uu gelayo, security clearanceku bilow qaataa. Maalin buu islaamka amaahday $10, umuu celin, 100 buu halkaa ku bixiyey, beri uu halkaa dhoofay, meel buu sidan.
Gaarishada la'aan waddo ku waday.
Aad baa loo baarayaa.
Si fiican.
Marka FIFA qofkay soo afburuuf garayso
waxba kama dhinna ka dhigan.
Waayahay, markii uu yimi Cumar maxaa loo qaban waayay haddii uu qofka argagixisada la qabto?
Oo la leeyahay kuwii kalena noo geeyey, kuwa aan la xiriidhay.
Intii la wareysanayay miyaa loo sheegay la yidhi, Cumarow, arrinkaasaanu kugu tuhunsanaa, maxaad isku difaaci lahayd? Lagalama hadlin. Wararka kale waxay leeyihiin Twitterka ayuu madaxweynaha waddanka ku maagay.
Uga sheegay.
Imisaa madaxweynaha Maraykanka maaga maalin walba oo shaqo Maraykan u yimaada, inkastoo uu aargoosashada jecel yahay
iyo ceejinta aad iyo aad.
oo Iyo ceejinta uu markaba is yiraahdo qofka u jawaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way dhacdaa taasi. Marka inankii waxaa loo sameynayaa wax dadkii kale lagu qanciyo oo beenbeena, laakiin waa ceeb kasaliin, wuxuuna helayaa fursad ka fiican fursadihii uu markii hore haystay. Guushaasna waxay noqonaysaa guul la wadaago oo Soomaali oo dhan u soo horseeday. Waxyaabihii imika aynu ka sheekeynaynay ee lacagaha la cunayo, musuqmaasuqa gobolka lagu tilmaamay, ayuunbay qayb ka arkayaan inuu ninkan yahay isna Soomaali.
newskeena kasii jeedinaya Aad iyo aad, oo dadku ay isku jiraan.
Oo dadku ay isku jiraan.
Aad iyo aad.
FIFA ceebaha kale soo socda waxa weeye barnaamijyada kale ayaanu kaga hadli doonaa ee ku saabsan garoomada iyo dadka tigidhadoodii qaarkood ay doonayaan ay ka noqdaan, lacagihii oo la qaaligaroobay, kooxa ciyaaraya kubadda cagta oo aan ku niyad samayn inay si fiican ay ugu ciyaaraan oo ciyaar qurux badan lagu soo bandhigo, iyana gooni baan ugu hadli doonaa. Laakiin barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantay.
Allah ku sharfa Cali. Barnaamijka kabtanka siyaasadda oo inala socodsiinaya, inoona soo diyaariyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaynu iska arkayno kulan dambeeto, waa aniga iyo Cali Xaraare oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.